Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegayno Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, waa ergeyga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo safar shaqo ku joogta dalka Sweden, oo soo booqatay xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Doctoresa Adna waxaa kusoo dhaweeyey xafiiska safaaradda wakiilka Somaliland u jooga dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo uga warbixiyey qaabka ay safaaraddu u shaqayso iyo howlaha ay dalka u qabtaan. Doctoresa Adna ayaa ugu hambalyeysay safiirka horumarka uu gaadhsiiyey safaaradda dalka Sweden iyo shaqooyinka ay qabteen. Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxay sidoo kale fariin iyo talooyin muhiima u dirtay dadka shacabka reer Somaliland ku dhaqan dalka Sweden, oo ay kala hadlaysay wadajirkooda iyo horumarka wadankooda siday u horumarin lahaayeen. Haddaba barnaamijkaas oo dhammaystiran daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo nagu qaali ah dhammaan ummadda Somaliland, weliba aniga si gaara ay farxad iigu tahay inay maanta nagu soo booqato xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden. Runtii waxay tahay farxad aan la koobi karin. Waxaan leenahay Doctor Aadna soo dhawow. Qiimo gaarana runtii waa inoo leedahay maxay maanta in ay sidoo kale iyadoo u timi shaqo rasmi ah oo ay baarlamaanka dalkan Sweden maanta xildhibaanada ay ka jeedisay khudbad taariikhi ah oo runtii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii meesha isugu timi wejigooda ay qiira ka muuqatay. Runtiina aan qirayo qof kasta oo Somaliland dar ahna aan gaarsiinay in fariintii caqligii Edna Aadan iyo aqoontay u leedahay dalkeeda ay u gudbisay iyadoo cilmiyeysan xildhibaanadii baarlamaanka, taas oo anigu aan si gaara farxadiigu ah oo shaqadaydii ay wax weyn igala qabatay. Isla mar ahaantiina goobtii aan joognay xildhibaanadu aanu ballan ku kala galnay sidii aanu qadiyadda mid uga wada noqon lahayn, saaxiibo cusubna wada heli lahayn. Marka maanta kama sheekeyn karo dareenkayga shaqsinimo mas-uul ka ahaan xafiiskan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden. Ilaahay uu noo keenay maxayday, waxaan odhan karaa waa malaa'ig uu noo keenay maxayday Edna Aadan bisha Ramadaan. Marka anaga laytal khadarkii waaba lanoo soo xaday noo soo degdegay bisha Ramadaan. Marka aad iyo aad baan maxayday shucuurteedu maxayday u faraxsan tahay. Runtii Doctor Adna shalayto marka aan ku wargeliyey soo booqashada ay dalka noogu timi, aan Facebooka geliyey, ixtiraamka ummadda u haysa iyo jacaylka ay daw hayaan, runtii waxa weeyaan waxaan ka dareemayay feedbackii iyo Edna heerka ay ka taagan tahay ummadda Somaliland guud ahaan. Edda waanad u qalantaa. Runtiina dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo gaar ahaan reer Sweden aad baan uga mahadnaqayaa wanaagga iyo kalgacaylka ay u hayaan Doctor Adna. Aanan kusii dheeraanaynin, waxaan leeyahay Edda kusoo dhawow xafiiska maxaday wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland Sweden. Edda kusoo dhawow Sweden. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Danjire Sakariye hooye, aad baad umahadsan tahay adiga iyo maxaan ku madaxda jaaliyadda Somaliland iyo intii Somalilanderska ahayd ee aan halkan ku arkayba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhaweyntii quruxda badnayd ee sharafta lahayd iyo wejigii furnaa iyo farxaddii aad ugu soo dhaweyseen. Haddii maanta aynu meeshii aynu ka hadlaynay baarlamaankii aynu wax khayri ka soo baxaan, insha Allah way kasoo bixiye. Horta libinteeda iyo ammaanteeda adigun baa leh. Haddanaad sii qalqaaliseen oo haddanaad sii diyaariseen, dee anigu dadkaad maanta aanu la kulanay, aanu la hadalnay ee soo fadhiyey meeshii shirka inoogu yimid ma yimaadeen hooyo. Markaa anigoo afkii Somalilanderska ku hadlaya waan kugu mahadnaqayaa hooyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa la yidhi laakiinse farifool ma dhaqdo. Sweden dhowr jeeroo horaa nimid. Waa markii ugu horreysay ee aanu la kulanay dad madaxa oo dalkan madaxdiisa ka mid ah. Waxaana rajaynayaa sidii maanta ballamaha u dhacayeen In xidhiidhadu intaa kasii wanaagsanaan doonaan. Ilaahay baa taa gacanta ku haya. Waktigan Ramadaan baanu joognaa. Waxaan doonayaa inaan maanta la hadlo dadkayga reer Somaliland. Reer Somaliland waxaad moodaa inay marmarka qaarkood iloobaan in adduunku mar waa reer, mar waa xisbi, mar waa urur, mar waa magaalo, mar waa gobol, laakiinse intaasoo dhan oo isku duubanay waa qaran. Qarankeennan Somaliland 27, 27-ka sanoo jiray, horta muxuu ku yimid? 27 sannadood horteed iyo 11 sannadood ka horreeyey, 11-kii sannadood ka horreeyey, waxaad intiina badan halkan ku timaadeen ama qurbaha ugu soo yaacdeen ama idinkoo yaryar waalidiintiin idiin soo xambaareen oo idinla soo baxsadeen. Waxay idin ka badbaadinayeen qarax iyo toogasho iyo diyaarad iyo xasuuq ayaa badankiinu laydinkala soo baxsaday. Ilaahay baa idin soo badbaadiyo halkan idin keenay. Rubuc malyuun way soo bixi kari waayeen oo meydkoodii iyo lafahoodii waa kuwan maalin walba roobku soo saaro. Waxaa laydiin dilayay, laydiin xasuuqayay may ahayn reer hebel baa tahay iyo magaalo heblaayaad ka timida. Waxaa lagu dilayay Somalilander baa tahay. Maxamiyadii Ingiriiska ee Somaliland, British Somaliland Protectorate, ayaa deganayd ood ku dhalatay ood ka mid ahayd. Taasaa lagugu dilayay. Dembiyaad cid kale ka gashay may ahayn, kaasaa lagugu dilayay. Kaasaa diyaaraduhu u kacayeen, intay madaafiic cabaystaan kugu soo daadinayeen, idinku soo daadinayeen awowayaashiin iyo aabayaashiin iyo magaalooyinkiini iyo guryihiini iyo xarumihiini caafimaad loogu soo daadinaya. Waxaad moodaa in malaha la iloobay oo ay maskaxdiina kasii baxday dhibaatooyinkii halkaa ku keenay, waalidiinta intiidan ka maqanna dilay. Qurmuun yahow, isla weyn yahow, Somalilander yahow ayaa lagugu dilaya. Intiinii qurbaha ku dhalatay ee dibadaha joogta, alxamdulilah, meel wanaagsan baad timaadeen. Haddaad waddankan joogtaan iyo haddaad waddan kale timaadeen, waxbarashaad hesheen. Laakiinse waalidkaa iyo ehelkaa iyo dhiiggaa iyo dheecaankaa waa Somaliland. Maanta 27 sannadood dabadeed haddana waddankiina waa lasoo weeraray. Cadowgii shalay xasuuqa geystay ayaa maanta haddana tuuto loo soo geliyay. Morgan the Butcher of Hargeysa ku magac baxay ayaa haddana tuuto loo soo geliyay oo layidhi intii hambadii hadhay iyo intii kasoo tarantay kaaleo dib ugu noqo. Meeluu maanta ku sugaya Ilaahay baa og. Laakiinse weli cadaawadii buu ka daba yimid oo caruur yaryar oo meelaha laga soo kiraystay oo qoryo yaryar loo soo dhiibay ayuu yihi waan soo hogaaminayaa oo Somaliland baan kusoo duulayaa oo Somaliland baan soo qabsanaya. Waa Somalilandtii markuu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ciidankeedii oo dhan madaxda u ahaa uu qabsan kari waayey, ayuu maanta inamo yaryar oo firdhad ahaayoo qoryo yaryar loo soo dhiibay yidhi baan kusoo dhicinaya. Meydkoodii waa tii shalay iyo doraadii la celinayay, dhaawacoodii waa tii lahaa gurta. Kuwaa dhintay kulley waa caruurteena, waa caruur Soomaaliyeed, ku farxi maayo. Laakiin Somaliland lagu soo duulana dee ku farxi maayo. Dardaaranka aan la hadlayaa, dadkaan la hadlayaa waxa weeyaan Somaliland. Dhowr doorashaynu soo gallay. Cabdiraxmaan Tuur baa yimid, Allah yarxamo. Doorashaa la galay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa loogu riday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tii Allah ku timid, Daahir Rayaale Kaale Kaahin ayaa ka dhaxlay. Doorashuu galay, waa kii helay. Doorasho kaluu galay, waa tii laga helay. Markii hore uu ka helay Udub, ka helay Kulmiye, dee Kulmiye ma noqon cadowe, Wuxuu noqday xisbi mucaarida oo laakiin doorashadii un laga helay, laakiin Somalilandnimadoodii aanay dhaawac gaadhin. Siilaanyo si sharaf leh ayuu doorashadii laga helay u wareejiyey, u aqbalay, u saxeexay. Sharaf weyn bay usoo kordhisay, isagoo markii horeba zaciim ahaa oo markii horeba halgankii xoreynta Somaliland kaalin weyn ka galay, sharaf weyn bay usoo jiiday. Doorasho labaad baa la galay. Daahir Riyaale Kaahinkii shalay isaga ka helay ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka helay. Xil wareejintii Daahir Riyaale Kaahin ku wareejinayay Siilaanyo adduunka o dhan markhaati ka ahaa. Xafladdii wareejintii, sharaftii, salaantii, saxeexii, maamulkii, haykalkii dowladnimo, sidii labadii madaxweyne ay wala kala wareegeen, qofkii walba Somaliland jeclaa wuu u qushuucay. Doorasho kalea maanta timid, saddex xisbi oo xalaala oon midna kontrabaan ahayn ayaa tartankii galay. Dadkii baa layidhi kala doorta, midba mid qofba waxbuu ugu riday, qofba kii uu doonayay ayuu ugu riday. Waa la tiriyey, waxay qofkaasaa batay, kanaa ku xigay, kaasaa intaa helay. Waa lagu noqday, waa la hubiyey, goobjoogayaal baa joogay, Somaliland oo dhan baa ayaa markhaati ka ahayd. Waa la tiriyey, tiradii waxay kusoo baxday in Muuse Biixi Cabdi helay oo madaxweynenimo loo dhaariyey, oo Axmed Maxamuud Siilaanyo yimid oo isna xilkii sidii isagaba loogu wareejiyey ugu wareejiyey. Somaliland ayay sharaftaasi usoo hoyatay. Somaliland ayaan maanta xafiiskeedii fadhiyaa. Waxaa garabkayga ah calankii Somaliland, waxaa garabkayga midig fadhiya danjirihii Somaliland. Waa qof shaksiya. Sakariya maanta wuu joogaa, berito nin kalaa fadhiisan ama gabadh kalaa fadhiisan. Qofkii Somaliland matalaya ee Somaliland howlaheeda iyo danaheeda u shaqeynaya wuu ammaanan yahay, ana diyaar baa inaan la shaqeeyo. Waxaan doonayaa Somaliland meeshii aad joogtaanba kolleyba warkan wuu idin soo gaadhaya. Haddaad Australia joogtaan iyo haddaad Maraykan joogtaan iyo haddaad Ingiriiska joogtaan iyo haddaad Canada joogtaan iyo haddaad waddankeennii joogtaan Somaliland. Waxaan doonayaa doorashooyinkii waxaa iminka laga soo wareegay dhowr bilood, 6 bilood, waa laysu hambaliyeeyey. Waxaan doonayaa inaad ka bogsataan. Waxaan doonayaa in Somalilandnimadiina soo noqotaan doonayaa. Waxaan doonayaa gacmaha idinkoo Somaliland is haysta inaad cadowga meel uga soo wada jeedaan. Waxaan doonayaa inaan cadow yar oo jilicsan oo fulaya oo baktiya uu idinka idinkala dilin, uu warka idinkala qaadin, oo uunu idinkala iibsan, oo wararkan iminka la idhahdo maya Somaliland baa soo duugtay, xaqiiqda ogaataan in Somaliland maalintii aad u dabaaldegayseen, aynu u dabaaldegaynay xornimadeennii iyo kala go-eennii aanu kasoo go'nay Soomaaliya, inuu cadowna soo weeraray, uu haddana maalintii dambe duufaanku inagu dhuftay, uu haddana cadowgeena soo weeraray. Ma cadowgii diyaaradaha cirka geeyey ee madaafiicda kugu soo daadinayay ee adeeradiin iyo aabbayaashiin dilay miyaa maanta hadhkuu jiidaya? Somalilandnimadaada iyo qarannimadaada mid walba ka xoog weyn oo ka qurux badan. Xaqii Ilaahay baa kula jira, sharci baad ku joogtaa Somaliland. Cidna dulmiyi mayso, cidna ku duuli mayso, cidna wax aanay xaq u lahayn ka dooni mayso. Dalkaaga xor baad u tahay, xalaal baad ku joogtaa. Waxaa tahay Somalilander baad tahay, waxaa tahay qof dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba Somaliland yahay, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabarh tahay. Waxaa laydinku sheekeeya la dhaha maya Soomaali waa mid, waa run, Soomaali waa mid, oo qofka joogaa ee Soomaali ku abtirsanaya waa Soomaali, laakiinse haddana qaarba magaalay degan yihiin, dal bay degan yihiin. Anigu dalka la yidhaahdo Somaliland ayaan deganahay. Soomaaliya oo dhan inay isu timaado waa tii la doonayay, waa tii la rabay in la isu keeno, waa tii se isqaban weyday, waa tii isu iman weyday, waa tii Jabuuti gooni u baxday. Sharaf iyobay leedahay Iyo maxaan ku dowlad bay leedahay wanaagsan bay leedahay oo ammaanan bay leedahay oo ehel u noqotay Somaliland iyo Soomaaliya intii balambalka lagu jirayba, intii itaalkeeda ahayd gacan u fidhisay, meeshii lagu cararay, meeshii lagu badbaaday bay ahayd. Somaliland waa dal jira ee ciddii Somaliland u dhalatay, xisbi iyo mucaarid iyo meel iska dhiga xafiiskan mucaarid iyo muxaafid iyo qofkii walba ee Somaliland ayaa leh, waa xafiis u yahay, waa safaaradiinii, waxa weeyaan maamulkiinii, waa safiirkiinii, idinkuu idin shaqeeyaa, qabiilna uma shaqeeyo, xisbina uma shaqeeyo, qaran buu u shaqeeyaa. Qarannimadiina ha dhaawicina, qaran baa ka weyn qabiil, qaran baa xisbi ka weyn. Colaadda iska saara, cadow ka weyn baa halkan duleedka idiin soo fadhiya, iska saara colaadda dhexdiina taalla, heshiiya, isi saamaxa, gacmaha isqabsada, muujiya inaad Somaliland meel uga soo wada jeedaan gardarrada, dulmiga meel uga soo wada jeedaan, dilka iyo gardarrada iyo soo dadka idinku soo duulaya meel uga soo wada jeedaan. Somaliland Ilaahay wuu jecel yahay, meel wanaagsan baynu joognaa. Maanta shirkii aanu joognay ee baarlamaankii aad baan u qushuucay, marba ilma igu soo joogsatay, waan iscelinayeen. Waxaan arkay Somaliland dayaca weyn ayna haysta iyo maxaan ku idhaayay iyo sanay ummadda wowga warhaynin. Meeshii aad joogtaanba Somalilanders, sida cadowgiina u dheereeyo oo colaadiina ugu dheereeyo, idinkuna ugu dheereeya inaad ismuujisaan oo magaciina meeshii walba aad joogtaan geysaan, ood ku faantaan, ood dhistaan, ood difaacdaan, ood u hadashaan, oo ciddii dulmi ku haysa meel uga soo wada jeestaan. Waa waqti Ramadaan, waa waqti la cibaadaysto, waa waqti Ilaahay jecel yahay baryada. Ilaahay insha Allah inaga maqli doono in Ilaahay Somaliland meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo nabadgelyadaa wanaagsan uu Ilaahayna siiyey iyo horumarkaa wanaagsan in lagu faano. Maxay tidhi hee ladnaantu waawataan kaa dilayaa buu yidhi. Intaa inoo soo kordhay iyo dimuqraatinimadaa inoo soo kordhay iyo dekedaa yara inoo soo kordhay iyo horumarkaa inoo soo kordhay iyo dowladaha raba inay wax inala qabtaan ee saaxiibtinimadeena u soo socda ee diyaaradihii qaadi kari waayeen ayaa raba in laynaga dilo. Ilaahu nala qabo, Ilaahu Somaliland badbaadi, Ilaahay oo niyadayada wanaagsan, niyaddaa wanaagsan wax noogu qabo. Ciddii Soomaali ah ee wanaag doonaysana Ilaahu la qabo. Waan idin salaamayaa hooyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiinse waxaan idin dhiibayaa Mustafe oo madax u ah jaaliyadda Somaliland ee dalkan Sweden. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Salaasa oo aanu ku jirno bishii Ramadaan bartamaheedii, waxaa marka ugu horeysa runtii aan halkan leeyahay Adna, Professor Adna, Doctor Adna, runtii booqashada jeclaatayna inay noogu timaado Sweden, iyadoo runtii dano fara badanna runtii ka timid, iyadoo Ingiriiska joogta, haddana casuumaad loo fidiyey, jeclaatana inay la kulanto communitygeeda, kalana qayb gasho shirar waaweyn oo muhiim ah oo runtii u muhiim ah dhammaan reer Somaliland iyo xukuumaddeena. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waqtiga qaaliga ah ee wanaagsan ee lagu jiro ee cadceeduna runtii ay kulushahay Sweden, aad timaadid oo aad kala qayb qaadatid bulshadaada, kana hadashid speech aada u fiican oo qiimo leh oo qaayalaan runtii aad ka jeedisid. Waxaan anu odhan lahaa beri horenu ictiraaf heli lahayn haddaanu heli lahayn 1000 la mid ah Adna, Doctor Adnoo kale ah. Runtii maanta runtii speechki mid aada iyo aad runtii u qiimo badan buu ahaa. Anigu waxaan arkaya qaar meesha joogay oo caddaan oo dee qiirooday markii ay arkeen sawiradii iyo qalfooftii iyo taariikhdii iyo waxyaalo badan. Anigu qudhadeedu runtii Somaliland anigoo dee ka dheregsan oo dee og waxaa dhacay baan runtii haddana qiiro labaad igu noqotay. Waana runtii waxa loo baahan yahay in ay MP-yada dalkan Sweden ee runtii inta badan aan waxbaba ka ogeen in runtii ay fahmaan bal taariikhda Somaliland. Runtii speechkaasi waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono aragtida Somaliland ay u arkaan qolooyinkan MPA.
Runtiina maadaama doorasho lagu jiro oo aad timid waqti runtii muhiim oo Sweden September doorasho la gelayo, xisbiyadan oo arrintan oo kalena ay ku tartamaan, ku loolamaan oo codna ku raadiyaan oo yidhaahdaan waa inaanu ilaan waxaa jooga dhowr iyo 30,000 oo reer Somaliland oo ay cod ka sugayaan. Dee iyagunbaa markaa iminka jirtaa sidii waxay ka yeeli lahaayeen oo la tusay. Markaas kolleyba halkan waxaa ka imaan doona tartan fara badan. Intii aan joognayna waaba jeclaadeenba, qaarkood baaba jeclaadayba inay tagaanba Somaliland iyagoo group ah oo kala xisbi ah. Runtii tamahaddaana waxaa iskale Ilaaha ka sokow Doctor Adna, hooye Adna, oo runtii muujisay, maxaan ku rahdaa, speechkaas, iyo safiirka Somaliland oo jooga dalkan Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo runtii aan ahayn de markii ugu horeysa oo kulamo noocan oo qabto, oo hore u qabtay 2017, 16, intaba waa lagu qabanayay baarlamaanka, oo baarlamaanka waxba iska noqday meel runtii nu leenahayba oo aan mar walba joognaba markaa laga imaado meelaha kaleba, sababtoo markaad Somaliland aad ba uga dheragsiin shirarka inta badanna meeshaas lagu qabtaa. Iyo inta kale runtii kasoo shaqeysna aad bay u mahadsan yihiin ee MP-yada ah runtii meesha joogay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, alxamdulilah, waxaan rajeyn doonaa inuu midho dhalin doono.